Lain qolo qaarad kale ka timidoo kiish yaroo qadaasida qaran baanu noqon layn ka qaangaara tuugsiga. Hebel buu qafaashiyo isbaaruu ku helay qori, dagaal beela ka qaxay, sahaydii ka qaad, sahaydii iyo quudkii gaadiidkii ka qaateen, meel cidlaana lagu qubay, ceeb aanna qaban iyo waa ciriq qabiiloo in la qoomameeyo leh. Haan yahay qaboy qoor yar, adoo qaran laguu dhaansho, haddii aad qab iil mudatay, geeljire ku qooraansay, laba qaalin kula buubtay, laba qaar u soo kala go jinni madoobina ku dhaansay. Qabiilkii anigu saasaan u arkaa, cudurkiisiina saasaan u arkaa. Qaadkuna intaa yar buu ka soo gelayaado, waa wax asagu dee qabiilkaa wata iyo nacasnimadiisa.
Sangub, bal waxaad adiguna dibaddaad joogtaa, Soomaali dibadda joogta iyo qaadka dhibaatada kala haysata.
Horta meel kastay Soomaalidu joogto bahalkani waa dhibay. Weliba halkan dee wuu ku jaban yahay, dibadaha wuu ka sii qaalisan yahay. Weegweeg baa la isticmaalaa oo wax lagu bixiyaa. Weegweeggaa la isticmaalayo, qofka lacagta uu qaato weeggii iyo lacagtuu qaad ku bixiyo waxaad moodaa inay isu dhig.